Halganka iyo dagaalka ka socda dib u xoreynta Jubbaland wuxuu astaan u noqday casharka la siiyey argagixisada waxaan 10kii sane lasoo dhaafay aan ka dhicin Soomaaliya. Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay ciidanka geesiyaasha ah, kan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka qalabka sidaba ee howlgalka ku baacsanaya argagixisada aana la garab taagannahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso iyo ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka, wasiir gaashaanka, dhammaan in gurmad degdega lala gaaro ciidanka qalabka sida, inay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin degdega ah. Maanta ayaa cadowgii dhawarka laga jebiyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waxaan u hambaleynayaa ciidanka geesiyaasha Jubbaland iyo ciidanka qalabka sida Soomaaliya guulihii taariikhiga ahaa ay ka soo hoyeen halganka loogu jiro dib u xoreynta dalka ee laga xoreynaya khawaarijta dhigmiiratada ah ee shacabka Soomaaliyeed rafaadinaysa sanado badan. Saad la socoteen ama saxaafadda haddaad tihiin, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay ula socdeen, halganka iyo dagaalka ka socda dib u xoreynta Jubbaland wuxuu astaan u noqday casharka la siiyey argagixisada waxaan 10kii sane lasoo dhaafay aan ka dhicin Soomaaliya, sababtoo ah waa hal mar ayaa hal goob waxaa la dhigay 134 argagixiso ka badan ayaa hal meel la dhigay, iyadoo ilaa hadda firxadkooda maanta hadda idinla hadlayno lasii baacsanayo. Dhammaan deegaanadii istaraatiijiga ahaa ee fogaana kulli laga wada saaray, tuulooyin badan iyo waddooyin muhiim ah iyo magaalooyin istaraatiiji ahna laga qabtay, saraakiil badanna laga laayay, maxaabiis badanna laga qabtay. Wax allaala wixii qaraxyo ay adeegsan jireenna qaarna laga qarxiyey, qaarna gacanta lagu dhigay. Wiilasha shahiiday iyo inta dhaawaca, inta shahiidayna Jannatul Firdaws aan u rajaynaynaa, inta dhaawacana waxaan u bogadhayaynaa, waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaah u bogadhayo. Haddaan nahay xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ee maanta shirki jaraa'id meesha ku qabanaysa, waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay ciidanka geesiyaasha ah, kan dowlad goboleedka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka qalabka sidaba ee howlgalka ku baacsanaya argagixisada aana la garab taagannahay naf iyo maalba. Garabkoodana mar dhow ay naga arki doonaan insha Allahu. Wixii dhaawac ah ee Xamar soo gaarayna ha ka wala'aanin, annagaa meeshan u joognaa garabkoodana ah insha Allahu. Gacan aaminay ku jiraan, daaweynayna, ka warqabayna hadduu Ilahay ka raali noqdo insha Allahu. Xildhibaanada mar dhowna waxaa ku arki doontaan, inkastoo kalfadhiga uu furan yahay, shaqo badanna ay socoto, inay garabkiina ay imaadaan oo ay soo garab istaagaan hadduu Ilahay ka raali noqdo. Tan saddexaad, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan hay'adaha ay qusayso iyo ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidanka, wasiir gaashaanka, dhammaan in gurmad degdega lala gaaro ciidanka qalabka sida, inay helaan waxyaabaha ay u baahan yihiin degdega ah. Maanta ayaa cadowgii dhawarka laga jebiyey, waxaana loo baahan yahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay u midowdo. Waxaan kaloo halkan baaq ugu dirayaa qurbo joogta guud ahaan Soomaaliyeed, gaar ahaan ka soo jeeda Jubbaland, inay garab istaagaan ciidankaasi naftood horiyaasha geesiyaasha ee guulaha soo hooyey, lana la garab istaaga wax allaale waxay u baahan yihiin. Dal iyo dibadna aan iska kaashanno in maanta guulahaas la gaaraya garab aan ugu noqonno. Waxaan hambalyo gaar u dirayaa madaxweynaha Jubbaland oo asaga hogaaminaya kuna sugan hadda daqiiqadan idinla hadlayo magaalada Buulo Xaaji, oo ah meeshii dagaalku ka qabsaday ee 100 ka badan Shabaab la dhigay uu hadda ku sugan yahay, asaga iyo saraakiisha ciidanka ku sugan aagaasba iyo madaxda Jubbalandba iyo madaxda qaranka ee taliyaasha ciidanka ee jooga meeshaas, ciidamada Danab iyo ciidamada nabad sugidaba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waxaan ka rajaynaynaa garab istaag. Meediyana waxaan ka codsanaynaa in maadaama waajib uu ka saaran yahay inay si toosa u tawiyaan dagaaladii guulaha.